Asalaamu calaykum. Soomaali Maxmed aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga loogula tacaalo. Wax meel aan wax idinkaga soo gudbiyey ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qaba hadduu iga qaada lahaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allah ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqeyga ani nafteeda aa ku maarey lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyeen iyo TikTokgeygaba iyo waxa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaah kaa jaasi.
Ilaahay inta bugtaha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado, dembigeennana. Ilaahay inta bugtaha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado, dembigeennana. Ilaahay inta bugtaha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado, dembigeennana. Ilaahay inta bugtaha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado, dembigeennana.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على محمد. Gabadhan waad garanaysaan, Xayaat, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Gabadhaas aad bay u ildaran tahay, aad bay xanuunsan tahay. Xalay muuqaal baan ka sameeyey gabadhaasi aan ugu duceynayno. Caawan mar kale u duceynaynaa haddii ba yiraahdo inuu Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. Gabadhaas dee waa aragtaanoo isha macallin idiin ah, iyadan hadalkeeda waad maqlayseen. Maxay tiri? Waa iska dhibaysanahay, waa iska xanuunsanahay, xanuun joogto ah yaa mataqaana yaa i hayo. Xanuunkaas dhakhaatiirta mataqaana way sheegi waayeen. Saasoo ay tahay dhibaato badanna way jiraan. Haddana gabadhaas xanuunka Ilahay ha ka kor qaado. Xanuun in ku filan mataqaana way qabtaa. Qofka aadamaha sidiisaba xilliga uu caafimaadka qabo oo lixdiisa lixaadna ay taam ay yihiin oo uu soconayo oo meel kasta marayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala mataqaana ka cabsado oo Ilaahay uu weyneeyo yaa fiican. Gabadhan walaasheen iyadoo hadda sidaas xanuunsan oo ka muuqda mataqaana xanuun arkeyno oo ay barareyso, bararka jirkeeda dhan wey. Gabadha iyada ah waxa bararayo muxuu ahaa? Caloosha bararsan bay sheegaysay. Waxaa moodaa gabar mataqaana hadda 9 bilood hadda gashay, jirkii dhan mataqaana yaa bararsan, lugihi bararsan, wejigii mataqaana waa aragtaan, bararka xaddaaf yuu mataqaana yuu noqday. Mar baa isbitaal dibad loo qaaday, Bakistan baa la geeyey, dawooyin baa lasoo siiyey, kadibna way soo laabatay, laakiin wax badan iskama bedelin, hawshii halkii bay kasii socotay. Marka gabadhan Ilaah caafimaad taam ha siiyo. Waxaan marka muuqaalka soo geliyey marka anu waxaan kaga hadlay, waxaan lahaa gabadhan inta badan saan u badinayno, dadka badan inta badan diinta yaqaana way garanayaan, gabadhan inta badan il bay u badan tahay inay tahay arrinteeda ama sixir. Inta mataqaana calaamadaha gabadha hadda ka muuqda way keenaan baa layidhi. Dad baa marka commentiga inta badan dadku way duceynayeen, laakiin dad dhakhaatiir isku sheegaya soo hadlayay oo ay leeyihiin arrintan laba shayba mataqaana way keeni karaan: xanuun ay magac u sheegayeen iyo xanuun keeno dawooyinkan mataqaana dadka ay isticmaalaan ee bararyaha ah amaba waxay dhahaan naaxiyaha isku naaxinaya. Waayadii u dambeysay waxaa soo baxay baa la yidhaahdo malab oo dumarka isku naaxiyaan oo jirka barar ku sameynayo yaa jira. Kaas mataqaana wuu sababi karaa bay kuleeyihiin. Waxyaala badan bay ii sheegayeen. Marka gabadhan walaasheen iyada lafteeda waxba mataqaana ay qarinaysaa oo fiicnaan lahayd inay bulshadu Haddiiba iyada xanuunka uu qabsaday, maantana la garab taagan yahay, heel hoo la garab taagan yahay, wixii saxda ah oo lagu sheegay dhakhaatiirta ku sheegeen inay bulshada u gudbiso oo wacyigelin ay u noqoto, aad bay mataqaanay u fiicnaan lahayd. Waxaan ognahay dawooyinka la isku naaxiyo oo waayay u dambe baraha bulshada aad ugu soo batay ee la xaysiinayo, ee la leeyahay bishimaha la baraarinaya, ee naasaha la baraarinaya, gadaal dambe la baraarinaya, ee camanka lagu waxeynaya, wax noocaas ah oo Ilaahay siduu kugu talagalay kuu qurxiyo quruxda badan aad tiri kuma qanacsani, ka badan baan u baahanahay aad dalbatay, dhibaatada ay keenayaan inay tiro badan tahay. Marka haddii dhibaatooyinkaas ay yihiin, waan ognahay gabadha nafteeda dadkii wax xaysiin jiray mataqaana ay ka mid ahayd, hadday yihiin inay bulshada markaa u sheegto, haddaysan ahaynna oo ay jiraan arrinta annaga aan sheegaynay ee dhanka isha oo ay u badnaan karto, waayo gabadhan public figure bay ahayd, muuqaalay soo gelin jirtay baraheeda bulshada, muuqaal romantic soo gelin jirtay inta badan, haddana muuqaaladaas dad badan baa mataqaana aad yaa uga heli jiray. Marka dadkaas farada badan, dad badan baa mataqaana yaa jamanayay, qof mataqaana ka xumaa markaa iyada heerka ay joogto, dad mataqaana iyada damaacinaya, dad dhaqaale ahaan ilaa qofka mataqaana dhaqaalu haystaa oo dhaqaalaheeda mataqaana haminaya, ninba wax. Marka taa lafteeda qof hadduusan xir badan uusan samaynin social media uu ku jiro, dhibaato tiro badan yuu qofkii yuu la kulmaya. Ninkaastana mataqaana waa ogyahay, dadka social media isticmaalana way garanayaan, oo dadka muuqaalada duuba inta badan waxaa weeye haddaysan adkaarta isku dawadin oo markasta adkaarta aysan iyo weysada aysan haysan, inta badan xanuuno kama baxaan, waa xanuun ujoog. Marka taasaan aniga ugu sababeeyey, laakiin dhakhaatiir baa ugu qabsatay, waxay dhaheen war dadka Soomaalida markay xanuunsadaan waxaa la dhahaa un cilaaj la aada eh, oo cilaajka la soo aadinaya waxay leeyihiin dhakhaatiirta la aada. Annaga waxaan leenahay maya, wax kasta Qur-aanka ka muhiimsan, Qur-aankaana dawo ka ah. Ilaah baa noo sheegay Qur-aanka in wax uu lagu shaafiyo oo uu shaafiyo haddii qof lagu akhriyo oo niyadsan loola imaado inuu Ilaah ku caafinayo. Taas annaga waa aaminsannahay 100%, muslimiin baynu nahay. Marka inta badan waxay sameeyaan intii dhakhaatiir lala aado oo lagu soo daalo, markii lasoo rafaado kadib yaa la dhihi hadda bal diinta aan ku fiirin, hadda aan Qur-aan saarno, mar laga soo noogay. Marka aan waxaan leeyahay marka waxa uu koowaad ee la sameynayo waa inuu noqdo cilaaj saafi ah in loo sameeyo, dad yaqaanana arrintaas mataqaana ay sameeyaan. Okay, taas waa taa. Gabadha waxay ka hadashay, waxay tiri haddana waxaanan haysan meel aan dadkayga kala hadlo ma haysto oon ugu soo gudbiyey mataqaana cabashadeeda iyo meesha xaaladeeda ay marayso. TikTok keliya aan lahaa, waxay tiri hawada laga saartay, nin baa la wareegay, kadibna magacii xitaa mataqaana uu ka bedeshay. Taasna waa dhibaato kale. Bal fiiri gabar walaasha ah oo xanuunsan oo intaad kala wareegto hawsheedii aad wax oo dhan adiga iska isticmaasho, maxay kusoo kordhinaysaa? Waxba. Laakiin dadku sideeda mataqaanaa waxaa weye dad noocaas ah yaa jira oo hadday arkaan qofka inuu xanuunsan yahay, xanuunka kaga faa'iidaysanayaba yaa badan oo aad u tiro badan. Marka gabadha ciwaankeedii muxuu ahaa TikTokan waa ka maqan yahay oo ma haysato, marka meel yar go-ana inay ku jirto mataqaanaa yaad moodaa. Laakiin insha Allah waxay Ilaahay oga baryanaa in caafimaad taam ah inuu siiyo.